الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa inoo soo socday kitaabkii Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiin. Waxaa inoo soo bilowday gaar ahaan kitaaba Aadaabi Alqur'aani Alkariim wa dikri fadaa'ilih, aadaabta Qur-aanka kariimka ah marka la akrinayo oo qofka qaariga looga baahan yahay iyo fadliga Qur-aanka. Wax yar ayaa inoo ka dhimanaa qeybtaas fasalka kale intaynaan gaarin, macnaha qofka fadliga Qur-aanka uu leeyahay iyo qofka qaariga ah xilka saaran iyo waxa laga rabo. Wa qaala Fudayl raximah llahu tacaala: xaamilu lqur'aani xaamilu raayat lislaam, laa yanbaqii an yalguu maca man yalguu, walaa laa yanbaqii an yalguwa maca man yalguu, walaa yashuwa maca man yashuu, walaa yalhuwa maca man yalhu, tacdiiman lilahi tacaala. Fudayl ibnu Cayaad raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: qofka Qur-aanka xambaarsanay islaam, diinta Islaamka bandiiradiisa ama diinta Islaamka bandiiradeeda ama calankeeda qof sida wey, waa qof diintii calanka u sida. Sidaa daraaddeed ma habboona hadal iska laqwiya inuu ku hadlo marka dadku laqwiga ay ku hadlayaan. Walaa yashuwa, ma habboona inuu ishilmaamo, maca man yashuu, dadka ishilmaamaya macooda inuu ishilmaamo, sahwi isaga dhaco, isagana ma habboona. Walaa yalhuwa maca man yalhuu, dadka ciyaarta isaga jira iyo lahwiga isaga mashquulsan, waxay naftooda ku mashquuliyaan, marka waxa ay sameynayaan iyaga macooda inuu lahwi sameeyo ma habboona. Tacdiiman lilaahi tacaala, weyneyn qofkaasi Ilaahay uu weyneynayo subxaanahu wa tacaala. Macnaha maadaama kalaamka Ilahay xambaarsan yahay ayuu ixtiraamaya. Marka dadku waxyaalaha ay sameynayaan aan fiicnayn aada buu isaga ilaalinaya. Walaa yanbaqii an yakuuna lahu ilaa axadin xaajatun, ma habboona buu yidhi qofka Qur-aanka xambaarsan oo qaariga ah cid bini aadan ah inuu wax uga baahdo. Walaa yanbaqii, uma habboona, an yakuuna lahu, inay u tahay, ilaa axadin axad, xaajatun, waxdan ah, in cid kaloo bini aadana waxdanah ay ka gasho ma habboona. Waa inuu isku filaadaa. Bal yanbaqii an takuuna xawaa'iju nnaasi ilayh, sidaa habboon waxa weeye dadku inay isaga u baahdaan oo dadku xaajooyinkeeda baahidooda waa inay isaga la soo aadaan. Waxba isagu dadka inuu u baahdo oo dadka uu daba ordo wax weydiisto ma aha buu yidhi, ma habboon. Wa qaala Axmed Ibnu Xanbal raximah llahu tacaala, Axmed Ibnu Xanbal wuxuu yidhi: ra'aytu raba alcizati fi lmanaam, Allah subxaanahu wa tacaala rabulciza ayaan hurdo ku arkay buu yidhi, aan riyo ku arkay. Faqultu, waxaan idhi: yaa rabbi, rabbigayow, maa aqrabu maa yataqarabu ilayhi almutaqaribuun, rabbiyow, maxaa ugu dhow dadka kuu soo dhowaanaya, waxay kugu soo dhowaanayaan maxaa ugu dhow oo ugu fiican Ilaahay xaggiisa? Maa aqrabu maa yataqarabu bihi ilayka almutaqaribuun, kuwa kugu dhowaanaya waxay kugu dhowaadaan maxaa ugu sii dhowaansho badan Ilaahay? Qaala, wuxuu yidhi Allah: bikalaami, hadalkayga, yaa Axmedu, Axmedow, macnaha waa Qur-aanka. Faqultu, waxaan idhi: yaa rabbi, bifahmin aw bigayri fahmin, rabbiyow, qofka Qur-aanka akrinaya inuu fahamsan yahay macnihiisa miyaa, base inaanu fahamsanayn xataa, oo hadduusan xataa macnihiisa fahmayn akhriskiisa ma lagu dhowaan karaa? Faqaala, wuxuu yidhi: bifahmin aw bifahmin, ama ha fahamsanaado Qur-aanka macnihiisa ama yaanu fahmin, mar walba Qur-aanku cibaado weeye. Waa kaa riyada saasaa shiikha looga wariyey. Sidee Rabbi u arkay iyo inagu oran mayno. Warkaa hadduu ka sugnaaday Axmed Ibnu Xanbalna, saas ayaynu u rumaynaynaa. Shiikhu sidaa uu u sheegay, Ilaahay ha u naxariistay. Waxaa kaloo ka arkaysaa meeshan Qur-aanka qofku markuu akrinayo inuu macnihiisa garanaya khasab ma aha. Isagoo macnihiisa aqoon ayuu qofku akrinayaa, ajarna uu ka helaya, Ilaahay ayuu ugu dhowaanayaa. Sideedana waxa la akriyo oo akhriskiisa ajar laga helana Qur-aanka uunbaa jira bes. Waxaa dad ay wax qaadayaan, xataa xadiiska Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen oo asaxu lkutub bacda kitaabillaahi ah.
Qofku hadduu yidhaahdo akhriskiisaan ku cibaadaysanaya, laga yeeli maayo. Qofku inuu baranayo ama uu rabo inuu ku cibaadaysto, taas waa meesheeda ama dad baray, laakiin wax akhriskiisa ajar laga helo, mujaradu lafdi Qur-aanka keliyaa jira. Faslun fii aadaabi tilaawa, tilaawada aadaabteeda. Marka Qur-aanka la akrinayo, aadaabta qofka laga rabo inuu ilaaliyo. Yanbaqii, waxaa habboon buu yidhi shiikhu, liqaari'i lqur'aani, Qur-aanka qofka akrinaya waxaa u habboon, an yakuuna calaa wuduu'in, weese horta korkeed waa inuu saaran yahay, waa inuu weese qabo. Mustacmilan liladabi, sidoo kale adaabta looga baahan yahay deganaanshaha marka Qur-aanka la akrinayo waa inuu la imaanaya. Mudriqan, madaxiisa waa inuu foorarinaya. Hayra mutarabbicin, xaaluu yahay mid fadhiga tarabuca ah samaynaya, walaa mutaki'in, ama meel ku tiirsan. Tarabuca asal ahaan waxaa la yidhi fadhiga lagu hadla isdhaafsado. Hadda Maxamed fadhigu uu fadhiyo oo dadku in badan ay u fadhiistaan fadhigaas, marka isagu waxbuu geliyey, laakiin waa fadhi caadiyo, anigu wax niyo hadda kusoo arooray ma xusuusini. Laakiin markii la sharxaya waxa weye culamada qaarkood waxay ku fasireen qurfasaa inuu u jeedo, macnaha qofku intuu barida ku fadhiisto labada lugood inuu kor u taago oo kale, oo xoogaa kaa haddee aadaab Qur-aanka marka qofku akrinayo ma fiicna intuu salka ku fadhiisto qofku lugaha inuu kor u taago, laakiin inuu salka intuu dhulka dhigo labada lugood uu isdhaafsado oo lug walba cagteeda lugta kale bowdadeeda hoosteeda uu mariyo, waxba dhibaataa male. Walaa mutaki, saasoo kale isagoo meel ku tiirsan lama rabo qofka Qur-aanka inuu akriyo. Xoogaa waxay ku tusinaysaa isla weyniyaha in qofka ay ku jirto. Walaa jaalisan calaa hay'ati mutakabiri, qof isweyneynaya qaabkiisa isagoo u fadhiyana qofku Qur-aanka inuu ku akriyo ma ah, isagoo maxaan ku idhahdaa Ilaahay u tadarucaya, madaxa hoos u foorinaya, waka khushuuc uu ka muuqdo ayaa la rabaa qofka Qur-aanka inuu akriyo. Walafdalu, sida fadliga badani waxa weeye, an yaqra'a fi salaati qaa'iman, Qur-aanka inuu akriyo qofku isagoo taagan, oo macnaha salaada dhexdeeda qofku inuu ku akriyo saasaa ugu fadli badan. Salaatuleylka oo kale qofku Qur-aanka inuu ku akriyo, iyo wa an yakuuna, sidoo kale inuu ahaado fi lmasjidi, masaajidka. Salaatuleylka guriga ku fadli badanta in lagu tukado, laakiin meelaha kale hadduu Qur-aanka macnaha fadhi ku akrinayo isagoon salaad ku jirin, inuu masaajid ku akriyo ayaa ugu fadli badan. Fa ama miqdaaru lqiraa'a, amaa akhriska qofka laga rabo intee akrinayaa qofku, faqad ikhtalafat fiihi caadaatu salaf, salafka caadaadkooda waa isku khilaafeen, waa ku kala duwanaayeen qofku intaa Qur-aanka uu ku dhammaynayo. Fa minhu waxaa ka mid ah man kaana yaktimu, dad qof ku dhammayn jiray Qur-aanka kula yowmin, maalin walba, waleylatin, iyo habeen kasta, khatma, 24kii saac mar buu dhammayn jiray. Salafku waa ka mid ah qof 24kii saac hal mar Qur-aanka dhammayn jiray. Wa minhu waxaa ka mid ah man yaktimu fi lyowmi waleylati akthara min dalik, dad habeenkii maalintii Qur-aanka hal mar ka badan dhammayn jiray, laba jeer ama wax ka badan dad dhammayn jiraa ka mid ah salafkii. Wa minhum man kaana yaktimu fi halaatin khatma, waxaa ka mid ahaa 3 casho qof Qur-aanka ku dhammayn jiray, macnaha 3 casho ayuu ku dhammayn jiray Qur-aanka. Wa minhum waxaa ka mid ahaa man yaktimu fi kulli usbuucin, qaar asbuucii Qur-aanka mar dhammayn jiray. Wa minhum waxaa ka mid ah man yaktimu fi kulli shahrin, qaar bishiiba hal mar dhammayn jiray. Ishtiqaalan, qofka isagoo isku shuqlinaya waqtiyaalka kale, bitadaburi, tadabur Qur-aanka uu ku tadaburayo, aw binashri cilmi, ama cilmi uu faafinayo ayuu ku mashquulsanaa, aw bitacliimihi, ama maxaan ku dhaha dadka cilmi uu barayo oo dadka kale uu wax barayo, aw binoocin min atacabudi, ama tacabud kaloo cibaadaysiga Ilaahay ugu dhawaanayo qofka ku mashquulsanaa, gayri alqiraa'a, oo qiraa'ada aan ahayn. U fiirso, qofka macnaha Qur-aanka bishii hal mar dhameeya waa qof wax kale ku mashquulsan buu yidhi. Ee qof aan wax kale ku mashquulsanayn hal mar waa inuu ka badiyaa, saas u jeeda. Sidaa daraaddeed marka cududaar u sameeyey dadka Qur-aanka bishii ku dhamayn jiray, oo wuxuu yidhi ama waxay ku mashquulsaneen Qur-aanka macnihiisa inay ku tadabburaan oo aayar akhriyaan, ama inay cilmi kale faafinayaan, ama dadka inay wax barayaan, ama nooc kaloo cibaadaysiya oo aan Qur-aanka ahayn ayay ku mashquulsanaayeen dadkaas. Aw bikayrihi min iktisaabi dunya, ama waxay ku mashquulsanaayeen wax kale oo shaqo adduuna, caruurtooda iyo xaasaskooda u shaqaysanaya. Marka dee taasna waa la ogolyahay qofku dadka baahidooda ay waajibka ku tahay inuu daboolo, qofku inuu u shaqeeyo. Wa awla alamri, arrinta waxaa ugu muhiimsan buu yidhi, maa laa yamnacu alinsaana min ishtigaalihi almuhima, qofka Qur-aanka inuu ku dhameeyo waxaa ugu muhiimsan buu yidhi maa laa yamnacu, waxaan u diidayn, alinsaana, qofka insaanka ah, Min ashqaalihi almuhima, shaqooyinkiisa muhiimka ah. Haddii qofku Qur-aanka keliya dul fadhiyo oo caruurtiisa iyo xaaskiisa aan u shaqayn karayn, lama rabo. Meel buu mushaar ka qaataa, dowlad buu u shaqeeyaa, shaqo kaluu hayaa, shaqadiisa kale waa inaysan ka dayacmin Qur-aanka dartiis. Macnaha wixiisa waa inuu isku wato, shaqadiisa Qur-aanka akhriisa qofku waa inuu isku wato, oo habeenkii buu akrin karaa, marka fasaxa uu yahay buu akrin karaa, xafiiskiisu marka qaarkood ku akrin karaa. Wakaa waxa sida ugu habboon waxaa weeye buu yidhi Qur-aanka akhriskiisu qofka inuusan ka hor istaagin ashqaashiisa kale, shaqooyinkiisa kale oo muhiimka ah. Walaa yudiihi fii badani, sidoo kale Qur-aanka akhriskiisu badankiisa waa inaan wax yeelayn. Hadduu intaa hal meel fadhiya hayo, dee qofka jirkiisa waa wax gaaraya, oo Qur-aan keli akhriskiisa intaa uu wado naftiisa wax gaaraya. Marka naftiisana qofku waa inaanu dhibin. Walaa yafuutu macahu altartiil walfahmu, sidoo kale markuu Qur-aanka akrinayo qofka waa inaanu ka tegin tartiilkii, kala dhigdhigii Qur-aanka la kala dhigdhigayay si degan loo akrinayay, iyo fahmigii Qur-aanka la fahmayana qofka waa inaanu dhaafin, ee si aayar qofka waa inuu akrinayo. Hadduu doono bil ka badan ku dhameeyo markaas. Qaala Ibnu Cabaas radia Allahu tacaala canhuma, wuxuu yihi Ibnu Cabaas: lain aqra'a albaqarata wa aala Cimraan wa uratilahumaa wa atadabbarahumaa axabu ilaya min an aqra'a alqur'aana kullahu hadrama. Waa kana Ibnu Cabaas wuxuu yidhi inaan Suuratu Lbaqara iyo Suuratu Aali Cimraan aan akriyo anigoo tartiilinayo, kala dhigdhigaya oo macnahooda dhuuxayo, ku tadaburaya, ayaa waxaan ka jeclahay Qur-aankoo dhan si degdeg ah inaan u dhameeyo. Hadrama waa hal mar rag Qur-aan qofku inuu ka siiyo. Waxaan ka jeclahay buu yidhi Suuratu Lbaqara iyo Suuratu Aali Cimraan inaan aayar u akriyo, aan ku tartiiliyo, aan ku tadaburo. Wakaas. Waman wajada khilsatan, qofkii fursad hela, khilsa waa fursad uu xoogaa fasaxa qofkii hela, fii waqtin waqti hela, awal hadduu mashquul ahaa fasax buu qaatay, xoogaa fasaxuu helay, falyaqtanim, ha ka faa'iidaysto markaa waqtigaa fasaxa ah, ha qaniimaysto kasrat alqiraa'a, Qur-aan badan inuu akhriyo markaas, liyafuuza bikatrati thawaabi, si qofku ugu liibaano ajar fara badan, si qofku ugu helo. Waka haddii awal aad mashquul ahay oo maalin xoogaa firaaqa aad heshay, markaa wuxuu leeyahay ka faa'iidayso, qaniimayso oo Qur-aan badan akhri. Faqad kaana Cuthmaan radi Allahu tacala canhu yaqra'u alqur'aana fii rakcatin yuutiru biha. Cuthmaan bin Cafaan wuxuu ahaa radi Allahu tacala canhu Qur-aanka oo dhan hal ragcad buu ku tukan jiray, ragcadda witirka balfraggaasay ahaayeen fi hal ragcad buu ku tukan jiray. Haddee kolley marka degdegna waa ku jiray, waana saxaya Qur-aanka qof ragcad ku akrinaya. Haddee waqtiga la akrinayaana waa cishaha iyo salaada subax inta u dhexaysa, ile witirka intaasaa la tukadaa, ayuu hal ragcad ku dhameeyey. Wa kaana Shaafici raximah Allahu tacaala yaktimu fii Ramadaana 60 khatma. Imaam Shaaficina wuxuu ahaa raximah Allahu tacaala bisha Ramadaan 60 jeer buu Qur-aanka dhamayn jiray. Macnaha 24kii saacba ee laba jeer buu Qur-aanka dhamayn jiray. Waa ka rag saasay ahay. Wa ama dawaamu, inta hadba qofku joogtada ka dhiganayo, daa'imka ka dhiganayo, falyakun calaa qadri limkaani, hadba qofku inta awoodi kara ha noqoto, hadba inta qofka awoodiisa, kamaa asharnaa ileyh, sida aan tilmaamay. Hadduu awoodi karo bishii, toddobaadkii inuu mar ku dhameeyo, 10-ka casho mar, 15-ka casho mar, bishii mar, hadba intuu awoodi karo ayuu joogto ka dhiganaya. Wastaxaba bacduhum, qaarkood waxay jeclaysteen culimmadii, idaa khatama binnahaari, Qur-aanka hadduu maalin dhammaynayo, an yaktima fii ragcatay ilfajri, labada ragcadood oo salaada subax ka horeeya dhexdooda inuu ku dhammeeyo, aw bacdahumaa, ama marka gadaalkooda, salaada subax intaanu tukan macnaha ka hor. Waa kan ilaa ragcatay fajriga waa lagu tukan karaa Qur-aanka, halkaas inuu ku khatimo ugu dambayn uu ku tukado macnaha ilaa birabinaas, labada ragcadood salaada subax ka horeeya. Ama haddii labada ragcadood uu tukado xataa aanu ku dhamayn, salaada subax intaanu tukan inuu dhameeyo. Waidaa khatama bileyl, hadduu rabo qof Qur-aan inuu dhameeyana, waxa fiican buu yidhi an yaktima fii ragcatay almaqribi, labada ragcadood maqribka ka dambeeya inuu ku dhameeyo, aw bacdahumaa, ama gadaalkooda, liyastaqbila, si uu ula qaabilo qofku marka hore, waxaa marka dambe, bilkhatmati, khatmada, awala leyli, habeenka awalkiisa, iyo wa awali nahaari. Macnaha marka hore qofku haddee salaada fajriga, salaad labada ragcadood oo salaada subax ka horeeya, ili maalintii baa soo gashay uu ku dhamaynayo, maalinta awalkeedii buu ku dhameeyey. Qofka labada ragcadood salaada maqrib ka dambeeya ku dhamaynayana habeenkii awalkiisu ku dhameeyey. Sidaas marka ayaa fiican buu yidhi. Qofku hadduu uu dhamaynayo rabo maalin inuu dhameeyana, labada ragcadood salaada subax ka horeeya, ili maalin baa soo gashay, markii waagu bari inuu ku dhameeyo ama gadaalkooda. Hadduu rabo habeen uu dhameeyana, labada ragcadood salaada maqrib ka dambeeya ha ku dhameeyo ama gadaalkooda. وقال مسعود رضي الله تعالى عنه, wuxuu yidhi Ibn Mascuud: من ختم القرآن, qofkii Qur-aanka dhameeya, falahu dacwatu mustajaaba, Dacwo baryo wuxuu leeyahay Ilaah agtiisa laga aqbalayo. Macnaha waxaa fiican markii qofku Qur-aanka u dhameeyo inuu ducaysto, oo masaaxifta badanaaba aakhirkooda iyada ku qoran ducaa khatmi lqur'aan, ducaa la akhrisanayo marka Qur-aanka la dhameeyo. Marka qof marka inuu ducaysto waa fiican tahay. Wa kaana Anas radi Allahu tacala canhu wuxuu ahaa idaa khatama alqur'aana, Qur-aanka markuu khatimo, jamaca ahlahu, ehelkiisoo dhan buu soo kulmin jiray, wa dacaa, Ilaahay buu baryi jiray. Waa ka ehelkiisoo dhan buu isugu yeeri jiray, xaaskiisa iyo carruurtiisa. Markuu Qur-aanka dhameeyo halkaasaa Ilaahay lagu baryi jiray oo Ilaahay uu baryi jiray. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.